Alxamdulilah, ugu dambeyn gabadhii Sundus Ayaan la ahayd waxaa dib ay oola wareegtay YouTube-keedii isjarjeed dheer oo waqti badan qaatay kadib. Bal hal mar muuqaalkan aan isla daawano, isla markaana Sundus Ayaan leh YouTube-keeda lagu wareejiyey.
Haddaa ani ay igu soo ataagaysid, ay igu soo abaaraysidna, haddaa waxaa ku leeyahay naagland dheeraabaa, ma garataa? Marka ani walaalo macaanow, 100 mar ha igu khaldanta, Daahirow, ha igu khaldamin.
Aniga kuguma qaldamin. Waxa waa ku siiyey.
Qabiil hadda Qabiila ii fuushay anoo ku dhahay gabar ina Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahay oo 100 mar aa dhahay aa qabiil ii fuushay. Hadda ani waxaa ku leeyahay ani waa ku dhihi karaa hadeertaan, maxaa ku dhahataa, waxaa rabo waa dhihi karaa, laakiin still waxaa ku waxbaa xeerinaya.
Fiiri, yaa waxa lagu soo sheegaa fiiri.
Waa mahadsan tahay, thank you so much. Intaasaana ooga baxaya. Qabiilna ha ii abaarin ani mar dambe.
May maqlaysiin? Siikay soo dhawow.
Niyo Daahir, niyo gabadha niyo waa iska xanaaqsaneed, sorry saaxiib niyo.
Horta
Ameer, Ameer, aad baa mahadsan.
Idinka dhan wada
Ameero.
Waxay idin koraale.
Soo dhawow. Saki Soomaali soo dhawaada. Aniga niyo qof lacag siisana male, qof mataqaanaa maanta igu laaluushta ma jirto, isku qabiil ma nihin. Wixii la keeni waayo YouTube-ka waa idin keenay, waa kaasaa, waa idinku wareejiyey.
Yo, waa mahadsantahay Daahir aniga.
Idinkoo dhan waa wada
Mudugo u kaadi, mudugo.
Hadalka aan dhamaysto.
Asalaamu calaykum.
Hadalka aan dhamaysto.
Mudug Gang, Mudug Gang, Daahir Calasow markuu dhammaysto, niow gogashaan ninka isugu kiin keenay ee Soomaali weyn ka codsaday, Daahirna ku dhegay, horta anuu ahay. Sundus abaayo, waa mahadsan tahay, inkastoo ay aad maaragtay aad ii dhaafto aniga inay ii dhaafto inaad ku qurux badnayd, maadaama waxa aad gacanta ku dhigtay. Aniga Daahir igama weyna, Soomaali Maxamedna kama weyna. Muhiimadda mar kale waxaan ku celinayaa inaad adigu waxaad heshay muhiimadda ahayd. Tan ah Daahir inaad su-aal adiga personal ah ku weydiisana cid kaa hor istaagi karta ma leh. Waxaa kuu soo hartay Sundus abaayo, caawa annaga Soomaalinimaa kugu kacnay, Soomaalinimaa wax kugu raadinaynay, lilaahiyaan ahayn. Marka abaayo, gogasha anaa dhigay, xoogaa waa laga qurux badnaa inaa ani hor cararto. Ninka xabadka kuu tuntay hadda gogashaan qabtay anuu ahay, walaa ninkaanaana weji uga rabin, walaa cid kale uga rabin. Adiga in aan Soomaalinimo kugu kacay iyo ummadda Ilaahay inaan soo kiciyey oo ducada meeshaa la taagneed, adigana yaa lagu fahmin inaad qof jisaarta noqotay. Abaayo, gabar yaraa tahay, mustaqbal leh.
Ma ani ma jasaari, laakiin ani ciilaa qabaa, ma fahanti?
Waa ogahay.
Abo, ma ani jasaar miihi, laakiin ciilaa qaba.
Ciilka Abbaay, ha oynin, fiiri.
Ciilkaa qaba waxaa waaye, mataqaanaa, si xunaa layla dhaqmay, si bilaadanimada ku jirin aa layla dhaqmay.
Ha ooynin, anaa ku dhahayaba. Fiiri.
Ma fahantay? Ani hooyadii bas ay dareemi karta, qof bilaadan oo ay dareemi kara ma lahan, ma fahantay?
Ciilka adiga lagugu sameeyey. Fiiri, abaayo, ciilka lagugu sameeyey.
Ani anoo qof anoo Daahir
Hadalka
Daahir Daahir
baryaaya, anoo qof kasta baryaaya, ma fahantay?
Fiiri.
Abbaay.
Hadalka ma isiisa hal mar sii kayo aniga.
Hadasho. Abbo, waa ku siinaa intaa yarta inaad dhamaysataan rabaa.
Hadalka aniga sii horta, hal mar aniga sii.
Waa ku siinaa intaa.
Sundus ayaa le anigaa ka arkay iyadoo ooyeysa TikToka. Qofkii wax u dhiibata ma yihi adeernimo, awowanimo, Soomaalinimo, walaalnimo, ehelnimo yaan ilaa caawadaas u daba joogaa.
Waa mahadsan tahay, meel loo dhaafo ma lahan.
Waxeedina waa siiyey, cid ay qabi karta ma jiro oon ahayn inay ii mahad celiso.
Waa mahadsan tahay, thank you so much. Laakiin video waa laga hayaa adeer, ceeb waaye, ha idhihin.
Waa waxa aan maqalno, suuqa ka maqalno wey.
Suuqa maada maqlin, afkaagaa laga hayaa, video waa laga hayaa, qof kale kama maqal afkiisa.
Daahir, adeeray ku dhowsaa gabadhaada waaye, meel fiican
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, 100% waa mahadsantahay, laakiin ilaa maanta oo dhan ay igu diganaysay, dhahaysa naagta video waa laga hayaa, naagtaa saas waaye.
Fiiri, maxaa isu bedbedeshaa? Fiiri. Maxaa isu bedbedelay haddaa video laga hayo?
Ma kaa mudanahay inay dhahdo video waa laga hayaa?
Maxaa isu bedeli?
Ma kaa mudanahay?
Fiiri, annagoo waalidkaa ku wacayna, fiiri, annagoo waalidkaa ku wacayno, mudugaangiyo ku wacaya, anoo ku wacay, maxaa isu bedeli?
War waa xanuunsanahay, istaala hadda kasoo kacaa ku leeyahay. Ani xoolahayga anaa xanuunsanaa.
Daahir, horta arrinkaas waa dhamayna Daahirow.
Waa xanuunsan, laakiin ani maanta
Arrinkaas waa
Sharaf iyo karaamana Allah ku sii
inta
Ukaadi.
Maqlaysaa
Daahirow sidaa wax.
Natasha, Natasha, Daahir.
Cafis iyo saamax. Cafis iyo saamax.
CK CK fiiri habeen hore.
Waxaan rabaa halkan inaan mahad celiyo King CK.
Abbay macaan, hays cafiyaan.
Waxaan rabaa inaan saaxiibkay walaalkay mudugaangi Waxaan rabaa inaan mahad celiyo wiilkan abti
Hays cafiyaan. Hays cafiyaan. Aan ka dhex baxno. Gabar iyo adeerkeed waraa sikii muudgal.
Meesha ku jirta haddii la dhihi lahaa video laga hayaa, maxay suubin lahayd?
Gabar iyo adeerkeed aan ka dhex baxno.
Horta dhegeyso.
Videoga Soomaalida hala tusiyo.
Hadalka misiinaysa qolka waa damiyaa. Hadalka isiiya aan hadlo, kadib waxaad sheega.
Labadooda yaa laga dhex gelin, gabar iyo adeerkeed ku socda.
Sundus awow macaan, cafis saamax, gabar Soomaaliyeed tahay. Haddaa qalad iga tahay, mataqaanaa aad mataqaanaa iga tirsatay, cafis saamax, iga cafi. Anna waa ku cafiye. Waxay tiri wax alaal waxaa been iga sheegtay, adiguna cafis saamax aan kaa dalbanayaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay King.
Okay, horta gabadhii YouTube-keedii dib ayaa loogu wareejiyey. Waa guul weyn oo islamarkaana soo hoyatay. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan ee runtii aada iga yaabisay, qolka gabar baa lagu dulmiyey oo wax lagu raadinayaa, saas ay tahay haddana lacag baa lagu aruursanayaa.
Ku dhawaad Daahir Calasow waxaa daawanaysay 60,000 oo qof. Waa dad aada u tiro badan. Lacaga soo dira, kunka ayaa buuxinayo, hebel saasuu sameeyey, lacagaa la kala guranayay. Waxaa marka fahmi waaya waxa weeyaan oo ninka Daahir Calasow ah ee dulmigaas sameynayo ee gabadha iyo rikaatada ku haysto, dadka lacagaha usoo dirayn maxay yihiin? Waa waxyaalaha aniga aan la yaabay ayay ka mid ah intaa livekaas daawanayay. Inta badan ma ihi dadka liveka daawado, wallahi live ma daawado because kanshada uma hayi. Shaqooyin badan ayaa qabtaa, ardayna waa ah, waxbaan bartaa. Soo marka caawa waqtiga iga khasaare. Waqti xaadirkan aan muuqaalka duubayo waa 8 saac oo habeennimo. So waa shaqo, laakiin farxad weyn weeyaan. Waxaan rabnaa marka, wallaahi Sundus Ayaanle waa gob, gabar nasab ah oo qiimo badan weeyaan. Ayadoo la dulmiyey oo waxaas dhibaato loo geystay, haddana saas ay tahay lifekii way soo kortay. Ninkii dulmiye u mahad celisay, waxay dhahday nin waa mahadsan tahay maadaama ay garab istaagays, ay caawisay. Waxaa maqli jiray lafkaagu inoo ku jibisaa. Haddana gabadh waa lasii haystaa. Waxay tiri waan ciishooday, ciil wax kastaa lagu sameeyey. Haddana waxay tiri waxaas dhan waxaa iga daran in cirdigayga iyo sharaftii lagu xadgudbo oo la yidhaahdo Sundus ayaa la muuqaal baa laga hayaa. Hantidan iyo waxa ka maqan taasaa uga daran. Sababtana waxa weeyaan sharaftu wax muhiim ah. Soo marka gabadheeni YouTube-keedii way heshay, Ilaah ha u barakeeyo. Waxaan leeyahay Sundusey, noloshaada qof ha aaminin. Qof kasta hantidiisa isaga ayaa haystaa, qof uma hayo. Soo cashra ku noqoto oo YouTube-ka adigu gacanta ku hayso. Intaa waa iga talo, isla markaana adigaan ku siinayo. Asxaabta igu xiranna aad buu mahadsan yihiin runtii sida quruxda badan isla markaana igu xirin ina daawadaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan sii share garee, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xig kulmayno, anigu Maslayaa saaxiibayaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.